Waryaa, sababtaan u mehersan waaye ma garanaysa?
Haa.
Dee discount baan waayey.
Discountkaad sugaysay?
Discountkaan sugayey isla maanta oo ay Tonight Suit gashay discount. Suudhkayga caawan qaadanaya.
Oo khamiistaad adeeganaysa waad ka dalacday.
Khamiisii waan ka dalacay.
Waad ka dalacday.
Innaa lilah.
Waxaan caawa xadhigeed iga jaranaa discountka ay gashay Tonight Suit.
Meherada Tonight Suit House oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka, haddii ay noqoto suudharka kuwa dadka waaweyn iyo weliba kuwa caruurta, iyo weliba noocyada kala duwan ee dharka dhalinyarada iyo weliba kabahoodii. Sidoo kalena laga helayo qaybaha kala duwan ee macawisaha, shaalalka iyo weliba koofiyadaha oo markaasi ay ku jiraan dhammaanba dharka dhaqanka, ayaa waxay u samaysay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland discount-kii sanadlaha, kaasi oo ah mid aada u ballaadhan oo 50% ah. Waxaana qiimo dhimista ballaadhan ee meherada Tonight Suit House ay soconaysaa muddo 30 maalmood oo markaasi ka bilaabmaysa maanta, waana fursad weyn oo maamulka meheradani markaasi ay shaaciyeen. Waa kan Cabdiqani Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Tonight Suit House oo markaasi ka warbixinaya qiimo dhimista ballaadhan ee ay sameeyeen.
Dhammaan macaamiisha ku xidhan meherada Tonight Suits waxaan ogeysiinaynaa inaan sameynay qiimo dhimis sanadlaha ahayd oo ka bilaabmaysa maanta. Waxaan ku sameynay dharka noocyadiisa kala duwan discountka, hadday ka mid tahay suudharkii, kuwii ciyaalka, kabihii, dharkii odayaasha dhaqanka ahaa. Sidoo kale waxaan ka maqnay qiimo dhimistu waa 50%, waxayna soconaysaa muddo hal bila, ha laga faa'iidaysto.
Caawa waxaan ku dhawaaqaynaa in meherada Tonight Suits ay idiin samaysay qiimo dhimis 50% ah, taasoo keliyata aan lagu sameynin hal shay iyo laba shay, gebi ahaanba meherada alaabaha yaallo oo dhan qiimo dhimis lagu sameeyey, haddii ay tahay suudharkii, haddii ay tahay kabihii, macawisihii, gooshaaladii iyo cadaradii iyo dhammaan agabka yaalla Tonight Suits oo dhan waxaa laidinku sameeyey 50% qiimo dhimisa. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo jaanisa. Aniga iska bilaabayo de waxaa islaa meel baad odhanaysaa waxa suud yaroo calyaha iska soo xidhay, xildhibaan baan way kaale iminkan xildhibaan caadi oo nadiifa iska dhigaya ayaan waxa weye qiimo dhimista ka faaidaysanaya.
Meherada waxaa yaalla sharabaad laga bilaabay lama iyo suud, wuxuu idiin galay qiimo dhimis 50%. Waxayna soconaysaa waa intaa bisha ka dhiman haddii Alla hawoodda la yidhaaho. Suhayb wuxuu yidhi koodh baan ka bilaabaya, kolleyba intaas isagu xidhaayo, anigu suud dhammaystiran baan ka bilaabaya. Sacabkan in raaciyo. Wasalaamu calaykum.